Waxaan leeyahay reer Berbero, la shaqeeya madaxdiinna qaaliga ah.
Badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale ayaa caawa waxay kormeereen suuqa magaalada Berbera, iyagoo u kuurgalay ganacsiga suuqaasi ka socda. Waxaana mas-uuliyiintani ay waraysteen dadka suuqaasi ka ganacsada iyo sidoo kale dadka wax ka iibsada, iyagoo halkaasina uga warbixiyey.
Suuqu aad buu fiican yahay, waa maasha Allah. Amnigiiyo ciidankiiyo aad bay noola shaqeeyaan. Nimca lagu jira, askarta heegan bay noo yihiin, wax qashqashaada ma aragno. Rabadaan mubaarak baan leenahay dhammaantiinba.
Sida wax loo iibsanaya ganacsigiina?
Wallahi raba ciidan aad buu fiican tahay, wax nagu soo gashay xilli qabow.
Saad rawaxda habeenkii?
Habeenkii waxaan rabaxnaa labadaan rabaxnaa.
Aad iyo aad bay iidu wanaagsan tahay, dadku waa degan yahay.
Nabadgelyada ka waran?
Nabadgelyadu 100%, dowladduna way ka shaqaysaa, shacabkuna way ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan wanaagsanay 100%.
Idinkuna la shaqeeya booliiska.
Maasha Allah dowladda.
Rabadaan tani rabadaanadii hore waxay kaga duwan tahay, qabow bay ku soo gashay. Waad arkaysaa bulshadii gobolka Saaxil oo dhan, qof xagaa baxay ma jiro. Ganacsigii bashbash iyo barwaaqo ku jira, bulshadii bash iyo barwaaqay ku jirtaa. Rabadaantaasi nimcaynu ugu dhammaanaysaa.
Booliskuna si wacan bay noola shaqaynayaan. Magaaladana maayarkii dhagax uu ka dhameeyey, wax dadka lagu shidaa ma jiraan, waa asal habi weye magaalada.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada ay fareen inay xoojiyaan amniga.
Xilligan iid waxay ku soo beegantay wakhti qabooba ah oon magaalada cidi ka maqnayn oon cidi ka xagaabixin. Dadweynuhu way camiran yihiin. Ciidanka booliiskii hay'ada amniguna si 100% ayay heegan ugu yihiin oo ugu shaqaynayaan. Ilaahay mahadii wey, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa.
Nabadgelyada u ilaaliyaan oo ay ugu feejigan yihiin cadowga. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo. Muwaadinimadu waxa weeyaan dalkaaga iyo dadkaaga ilaashato iyo deegaankaaga. Reer Berberow, Somaliland ictiraafkeedu wuxuu ku yimid magaalada Berbera. Waxaa la doonaya dadka reer Berbera inay dadka walba way ka indha dheeraayeen inay ka siina dheeraadaan, oo maanta nacabka iyo cadowga leenahay aad looga feejignaado, amniga aad loo ogaado, oo aad halka kugu dhow warbixinta biliiska soo siiso. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu faraxsannahay sida ay caawa iyo habeenadan soo socdaba ay u sugayaan amniga boliisku.
Halkan waxaanu ku soconay kormeer aan ku indhaindhaynayno kala iibsiga bisha Ramadaan ee ciidda fidriga inagu soo dhow, haddii la yidhaahdo, inaan eegno si dadku u kala iibsanayaan gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera. Waxaanu hambalyeynaynaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Saaxil, oo ugu horeeyo taliyaha qaybta Gaashaanla Sare Maxamed Dacar iyo ciidankiisa si ay uga howlgaleen ayaan ugu hambalyeynaynaa. Dhammaan ciidamada kala duwan ee halkan ka howlgala gobolka Saaxil, hadday noqoto ilaalada xeebaha, sirdoonka, militariga, debdemiska, dhammaantoodba, socdaalka, si ay u shaqaynayaan ee heeganka ugu yihiin baan ugu hambalyeynayaa. Innaga haddaynu nahay inteena kale aan ciidanka hayna, maadaama gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, ay tahay meesha ictiraafka keentay, ishii dhaqaalaha ee Somaliland ay tahay, inay inaguna aan la shaqayno ayaa inagu waajiba oo in booliska warbixin badan siino.
Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.